Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa u ambabaxay dhinaca degmada Raaso ee gobolka Afdheer, waxaana wafdigu uu sii marayaa gobollada Jarar, Qoraxay iyo Shabeelle, iyadoo markii wafdigu ka ambabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjigana uu qaaday jidka laamida ah, waxaana uu sii maray magaalada Qabri Bayax, degmada Araarso iyo tuulooyinka ku teedsan jidka laamida ah, iyadoo bulshaduna ay si diiran usoo dhoweynaysay wafdiga, islamarkaana madaxweynaha iyo bulshadu isxog waraysanayeen. Waxaana wafdigu markii uu gaadhay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, waxaana halkaasi Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga kaga jaray mashaariico fara badan oo laga hirgeliyey magaalada Dhagaxbuur, oo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee heerka darajada koowaad iyo madasha shirarka ee gobolka Jarar. Waxaana dugsigan sare ee heerka darajada koowaad iyo madasha shirarkaba loo dhisay heer tayadoodu sarrayso. Intaa kadib Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kulan la qaatay odayaal dhaqameedka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada maamulka magaalada Dhagaxbuur ay kaga wada hadlayeen horumarka iyo nabadgelyada. Waxaana Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tilmaamay in mashaariicaha socda la dedejin doono ay ka mid yihiin laydhka iyo biyogelinta magaalada Dhagaxbuur, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu bulshada u ballan qaaday in mashaariico kalena la bilaabi doono, si dhaqsaana loo dhammaystiri doono. Dhankooda qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna tilmaamay inay diyaar u yihiin sida uga qayb qaadan lahaayeen horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda magaalada Dhagaxbuur. Intaa kadib wafdiga ayaa u jarmaaday dhinaca Qabridahar, isagoona qaaday jidka laamida ah, wuxuuna sii maray degmooyinka ay ka mid yihiin Burqod, Sheegoosh. Waxaana wafdigu caawa uu ku dheelmaday magaalada Qabridahar, iyadoona berri wafdiga uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga halkaasi kaga jari doono jaamacadda Qabridahar oo waqti xaadirkan waxbarashadu si habsami leh ay uga socoto iyo mashaariico kala duwan, sida warbixintan uu noogu soo diray weriye Faarax Cabdi oo wafdiga noola socda.